Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxaa ugu dooran: doorashooyinka aqalka hoose ee gobolada waqooyi ayaa dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirkii warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye uu kusoo baxay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ka digtay xadgudubyada loo geysta haweenka iyo warbaahinta madax bannaan. Sidoo kale 10-ka bisha December, maalinta xuquuqul insaanka, ayaa laga xusay magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arday dhammaysatay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka kana baxay dugsiga Xaaji Cali oo xaflad qalinjabina loogu sameeyey magaalada Garowe. Iyo ururka Gargaar oo ka howlgala magaalada Buuhoodle oo maanta deeq raashin iyo bacyaal robabka gaarsiiyey barakacyaal kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaas. Iyo wasiirada caafimaadka iyo warfaafinta Somaliland oo si wada jira u mamnuucay xayeysiinta arrimaha caafimaadka. Wararka caalamkana waxa ugu daran hogaamiyaha waddanka Gambia Yaxye Jaamac oo muddo ka badan amaba ku dhow 20 sano majaraha talada waddankaas hayay oo diiday maanta doorashadii dhowaan ka dhacday waddankaas. Iyo aas loo sameeyey, Allaha u naxariistay, laba wiil oo Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden wiigii amaba usbuucii lasoo dhaafay. Intaas waa warkiio kooban, haatanna isagiio fidsan. Doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi ayaa dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoo uu kusoo baxay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye. Faahfaahinta warkaas waxaa eegeysa wariye Faadumo Sheekh Cabdilaahi oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Doorashada aqalka hoose ee beelaha waqooyi ayaa maanta dib uga bilaabatay magaalada Muqdisho, waxaana doorashada oo ay u tartamayeen 13 kursi wareegii koowaad ee doorashada ku tartamay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Maxamed Axmed Nuur, wuxuuna wasiirka warfaafintu kusoo baxay codad gaaraya 51 cod. Sidoo kale waxaa wareegii labaad ee doorashada kursigaasi ku tartamay Xildhibaan Cilmi Axmed Nuur iyo Farxaan Xidig oo iyaguna ka mid ahaa musharaxiintii maanta. Doorashadaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Dimuqraadiga u codeyso sugaysa warbaahinta iyo ciidamada qalabka sida amniga noo sugaya iyo dhammaan dadka halka ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaftii ah inaan halkan maanta anigoo ah musharax Maxamed Cabdi Xayir Maareeye inaan halkan hortiina maanta soo istaago anigoo idinka codsanaya inaad siisaan codkiina si aan ugu adeego qaranka, si aan ugu adeego ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, codkayga iyo maskaxdayda iyo xoogayga aan ugu adeego, si aan ugu adeego degaanka iyo constituencyga ama qaybta aan u ahay xildhibaanka dadka ka soo jeeda, anoo si guud ugu adeegi doona shacabka Soomaaliyeed, oo kursiga aan rabaa uu yahay kursi xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed oo wada metela shacabka Soomaaliyeed, ay tahay codkiisa inuu wax ugu qabto, haddana inaan sidoo kale mas-uuliyad gaar iga sii saaran tahay degaankaan ka soo jeedo sidii wax loogu qaban. Marka taas baan halkan idinka ballan qaadaya. Waxaan runtii ku faraxsanahay anigoo dhowr jeer oo hore marmarka qaarkood kusoo noqday sidaas ka yar xildhibaan in maanta aan cod weydiisto maaragtay dad Soomaaliyeed oo layla tartamo oo insha Allahu tacaala maaragtay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya ay hoos. Taariikhiyan anigu waxaan ku shaqeeya in aan dadkayga wixii aan qaban karo aanan ka hadlan af iyo cadi, inaan markaan baarlamaanka joogo iyo markaan wasiir ahay iyo markaan kulamo gaara ku jira intaba inaan ku dadaalo sida Ilaahay og yahay inaan si daacada ugu shaqeeyo dalka wixii aan u qaban karo. Waxaan walaalayaal ka codsanayaa Mar labaad fursad i siisaan si aan idinku adeego, shacabka Soomaaliyeed ugu adeego, qaranka Soomaaliyeed oo runtii dowladnimadiisu hadda meel fiican marayso ugu adeego.
Faadumo Sheekh Cabdulla Haadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Arday dhammaysatay 30-ka jus ee Qur-aanka kana baxday dugsiga Xaaji Cali ayaa xaflad qalinjabina loogu sameeyey magaalada Garowe. Weliye Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan nooga soo diray caasimadda Garowe ee dowlad goboleedka Puntland.
Munaasibadan oo si wada jira usoo agaasimeen maamulka iyo waalidiinta ardayda wax ka dhigata macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta diiniga ah ee Xaaji Cali magaalada Garowe ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa abaalmarinta afar arday oo dhammaysatay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka iyo 11 arday oo baratay kutub diiniya oo kala duwan. Cabdulaahi Cali Aadan, maamulaha dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta diiniga ah ee Xaaji Cali, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda qalinjibinta ah, waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Xaaji Cali.
Madrasada taariikhdeeda waa mid halkan lagu soo koobi kara maaha, waa mid taariikhdeeda daba dheer tahay weeye. Madrasadan waxa gacanta ku haya anugu waxaan u malaynayaa muddo 3 sane ah. Saddexdaas sano ardayda ka qalanjibisay waxaan u malaynayaa arday fara badan wey. Waxaan u malaynayaa 23 arday baan ku qiyaasnay markii haddaada qiyaasnay. Madrasadan waxaa weeye waa madraso aad iyo aad maarata tayadeeda u wanaagsan tahay. Xagga waxaa ka baxa Khamiis iyo Jimcanaha arda lagu haya. Ardada mutuunta waa laidin soo gudbiyi doona, waa arki doontaan. Madrasa ma ardayda taarikhdeeda halkan aan kusoo kooban kara ma aha. Markaan waalidiinta iyo ardaydan hadda Qur-aanka dhamaysay maanta waxaa weeye, waxaan u malaynayaa waa afar arday. Afarta arday muddadaas 2 saneeba gacanta lagu hayay. Waana ujeedaan marahooda iyo maardayda maanta heerka ayaga taagan yihiin.
Waalidiintii iyo martijaaftii kasoo qayb gashay munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay afarta arday ee soo khatimatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna waxa ay dhankooda uga mahadceliyeen ardayda da'yarta ee xifdiday Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, iyaguna sidoo kale kula dardaarmay in aysan ka daalin barashada diinta Islaamka.
Qur-aanka Ilaahay qofkii Ilaahay nasiib u siiyaa wax weyn buu nasiib u helay. Sidaa darteed in lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay. Kelmadda labaad waxaan siinayaa oo rabaa inaan idhaahdo, u jeedinayaa waalidiinta. Waalidiinta xilka saaran, anigoo ku hadlay magaca waalidiinta, waxa weeye inaynu awlaaddeenna, ehelkeenna iyo qaraabadeenna kula dadaallo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala siday u bar lahaayeen iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam.
Waxaan marka leeyahay waalidiintu ha ku talagaleen inay caruurteeda tarbiyeeyaan. Alxamdulilah, dugsiyo badan baa magaalada hadda ka furan Garoowe oo aad iyo aad Qur-aanka loogu barto. Waalidkuna waa dadaalayaa. Waalidka waxaan leenahay, sida hadda macallimku u sheegayey, in caruurta lala socdo waxbarashadooda, in laga warhayo mar walba meesha xaalkoodu marayo, dugsiga lasoo kormeero, la yimaado.
Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Waxaa inay ku khayr badan qofka Qur-aanka barta, haddana gudbiya, inta xifdiya oo xambaara oo ku dhaqma oo akhlaaqdiisa la yimaada. Kaana khuluquhu bilqur'aan. Caaisha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey akhlaaqdiisu maxay ahayd, nebigu Qur-aanka ka fiiriyay tiri. Qur-aanka sida uu u ratiban yahay akhlaaqdiisu sidaasay ahayd. Sidaasaa innagana waxaa layna ka rabaa inaynu noqonno dad Qur-aanka akhlaaqdoodu, qolada waliba siiba xamalat alqur'aan, akhlaaqdoodu inay Qur-aanka ku salaysan tahay. Sidaa Qur-aanku asluubta u dhaqmayo, sida uu inoola hadlahayo, inaynu ku salaysannahay baa la rabaa.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay macadka Xaaji Cali ee loo qabtay munaasabadda qalinjibinta ah ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay duruustii ay barteen labadii sano ee lasoo dhaafay.
لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ardaydii la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya duruusta ay barteen. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Ururka Gargaar oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa deeq maanta raashin iyo isugu jirta bacyaasha roobka gaarsiiyey barakacyaal ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Weriye Axmed Maxamed Nadiif ayaa warkan Buuhoodle ka soo diray.
Ururka Gargaar oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa maanta deeq isugu jirta raashin qaybin iyo bacaha roobka gaadhsiiyey.
Barakacyaasha ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ee degan magaalada Buuhoodle. Raashinka waxaa dhinac socday biyo qaybin ay shirkadda Telesom u sameynaysay dadka danyarta ah ee hoyla'aantu haysato, waxaana shirkadda Telesom ugu deeqday laba booyadood oo qayb ka ah gurmadka shirkaddu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka waday Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka Gargaar ayaa ugu horreyn ka warbixiyey caawimaadda maanta la gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan Buuhoodle.
Ilaahay fadligiis iyo asxaankiis, waxaan soo booqanay oo soo gaarnay dadka danyarta ah oo barakacyaasha koonfur ka yimi, dadkaas oo runtii dhibaataysan oo dee dhibaatada adduunka ka jirta maanta ay saamaysay. Waxaan soo gaadhsiinay xoogaa musaacida ah oo ururka Gargaar uu ku deeqay. Waxaa kaloo iyana u yimi biyo laba booyadooda oo ay bixisay shirkadda Telesom. Ka shaqayn ka bacdi marka urur Gargaar soo ogaaday baahida meeshan ka jirta iyo sida wax u jiraan iyo dadkan tiradiisa iyo xisaayaad uu soo sameeyey, kabacdina aan u bandhignay bulshada. Jawaabtii u horreysay waxaa bixiyey oo xagga raashinka ururka Gargaar. Jawaabtii labaadna waxaa bixisay shirkadda Telesom oo biyaha ugu deeqday.
Halkan aan maanta joognaa waa meeshii dadka barkacyaasha ahaa ee ahaa Soomaalida ahaa ee halkan joogay. Waxaan kula dardaarmaya dadka Islaamka meel kasta joogaan in wixii la hayo la wada cuno oo la wada isticmaalo. Meel kasta joogtana aad ka warhayso ummadda deriskaaga iyo dadkaaga ah. Waana lagu weydiinayaa dee waxaad bixisayna waa adigu ku taallaa, wixii aadan bixinna dee aad haysatana waa lagu weydiinaya.
Ugu dambayntiina horjoogayaasha kaamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ayaa ka mahad celiyey kaalmada lasoo gaadhsiiyey, iyagoo codsaday in xaaladooda lala socdo.
Walaalahayna noo soo booqday oo noo alxamdulilaahi noo soo gargaarana, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Tan koowaad, walaalahayno ururka Gargaar ayay shalay noo imaaday, wax bay noola qabteen. Ilaahay ayagana garab iyo guul baa laha siiyo. Kaamkana laga bilaabo maanta asagana Gargaar ayaa la yidhaahdaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tan labaad, Telesom laba booyood biyo alxamdulilah ayay noo keentay iyadana. Alxamdulilah, Allah ha barakeeyo.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Wakaalada biyaha Hargeysa ee Somaliland iyo maareeyaha cusub oo lasoo magacaabay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wariye Maxamed Cumar Daaraq ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadda ballaadhan ee sida weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis iyo maareeyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay xilkaasi madaxweynaha Somaliland Maxamed Cali Axmed Daarood, ka dhacday hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, salaadiin, xildhibaano, duqa caasimadda Hargeysa, madax ka socday hay-adaha ay gacansaarka leeyihiin wakaaladda biyaha Hargeysa iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayn madasha ka hadlay madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay munaasibadda.
Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahy sala Allah alay wasalam: saddex yaan la kala yeelanin, saddex shay yaan la kala yeelanin: biyaha iyo dabka iyo daaqa. Inaan nina gaaru yeelanin ummadda ay ka dhexayso haddaan tacab gaara la gelin. Biyaha haddaad tacab gaara gashatood barkad u xidhatay amaad dhaam ku qodatay, waa sax, xaq baad u leedaad maamulato. Laakiin biyaha cirka ka soo da'ay iyo baadka dhulka ka baxa iyo dabka inaan la kala lahaan bay diinta Islaamku ina faraysaa. Waa runtii ahmiyadda leeyihin darteed baan looga soocay wixii kale oo dhan. Biyahaas qofka xilkiisa inoo haya ee aynu dadaalkiisa iyo tamartiisa marka Ilahay dartiisa laga yimaado kuna haraadi karno kuna cabbi karnaa, runtii waa qof gooniya, qof caadiya maaha.
Insha Allahu sanadaha soo socda, muddooyinka soo dhow, in aynu higsanayno in muwaadin kastoo Somaliland ku nool, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ku nool, in ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan.
Wakaaladda biyaha Hargeysa, maarayihii hore een wada shaqayn jira saaxiibkaya ahaana inaan idhaahno aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa, kala tegina mayna, waynu wada joogaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri iyo duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxaanay uga mahad celiyeen dadaalkii badnaa ee Ibraahim Siyaad Yunis, maarayihii hore wakaaladda biyaha, uu geliyey wakaaladda biyaha. Waxaanay soo dhoweeyeen maarayaha cusub ee madaxweynuhu u soo magacaabay.
Inuu qabto xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Iyagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Drought resilience program iyo mitigation bay kala yihiin. Kolkaa kaa hore resilienceku waa dhibaatada inoo geystaan, mitigationkuna wuxuu imanayaa in dee dhaawacii aynu u doonno xal, amba xoolihii ka baxay dadkii loo gado, amba aqalada yaraa ka burburay loo hagaajiyo, amba ayagii la dayactiroba dee. Kolkaa ma dhowo abaartii, Ilaahay haynaga soo jebiyo, asagaa casawajallaahe, asagaa aynu gacmaha yaryar hoos dhiganaynaa, asagaana inaga aqbalaya.
Qayntii wada shaqayn wanaagsan inaan ku soo dhoweyno Axmed oo nidhaahno ku soo dhowow, iyadoo mashaariic badan oo iminka isbarbar socdo, hadday xaggii waddooyinka tahay iyo hadday xaggii biyaha tahayba ay socdaan, qorshaheegiina in la wadagala ay tahay muhiim tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maariyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, mudane Ibraahim Siyaad Yunis. Waxaanu ka sheekeeyey waxqabadkii tirada badnaa ee u suuro galay wakaaladda biyaha intii uu xilka hayey.
Badan mashruuca ugu weyn waa mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay iska kaashadeen labada qaaraan bixiye ee Midowda Yurub oo bixiyey 15 milyan oo yuuro iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo bixiyey 8,600,000 oo dollar. Mashruucaasi oo ay hawshiisa gacanta ku haysa hay'adda UN Habitat, mar labaadna ay consultant ka tahay ama quality-ga shaqada ay saasiso shirkadda Fitchna, wuxuu ka koobnaa qaybo badan. Maxamed Faarax baa ka hadlay. Waxaa ka mid ah qaadashada shirkadda consultancy-ga ah, waa la qaatay. Soo iibinta beebka weyn ee biyaha soo qaadaya waa la soo iibiyo, kulligii waa la wada keenay.
Waxaa isaguna madasha hadalka lagu soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Axmed Daarood.
Saa daraaddeed waxaan dhammaantiin idka codsanayaa inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ku dadaalno sidaynu ugu adeegi lahayn bulshadeenna iyo dalkeennaba.
Sul xilalka ugu kala wareejiyey, iyadoo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysana ay shahaado sharaf ku maamuuseen maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
10-ka Disembar ee maalinta xuquuqda bini aadanka ayaa laga xusay magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Weriye Abshir Nuur Mandele ayaa ka faalloonaya umuurtaas.
Sanad walba 10-ka Disembar maanta oo kale waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqdu insaanka oo adduunyada laga xuso. Munaasabad lagu weyneynayey maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda UNSOM ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay munaasabadda ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaana kulankaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo weliba waxgaradka.
Maadaama odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ama shacabka gaar ahaan way eed iyo taan dhawaayeen maalintan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga baarlamaanka iyo Emerson Bikram iyo ku qiib galeen, eedeeda han dhawaayan.
International Human Rights Day is observed every year on 10 December.
Maalinta xuquuqda aadanaha waa maalin caalamka oo dhan lagu xuso, maalinta ay ku aadan tahay 10-ka December.
It commemorates the day on which, in 1948, the UN General Assembly adopted the Universal Declaration of Human Rights.
Maalintaana waxaa la iclaamiyey 1948-dii, kadib markii Qaramada Midoobay ay isku yimaadeen oo ay fadhiisteen dagaalkii labaad ee adduunka.
Here in Somalia, which is emerging from more than 2 decades of armed conflict, this day has special resonance.
Soomaaliya markii maalintan loo fiiriyay qiimo weyn u leedahay, sababtoo ah muddo 20 sana iyo ka badan dagaalo ku jirtay. Marka maalintan waa maalin aada muhiim u ah.
Sida hadda tacdiyada dumarka lanjeysadow, ciyaalka lanjeysadow, tacdiya badanaa ku jira meelo kumid ah caalamka, gobol wadankan oo kale mayla eraay USA dagaalo sokeeye ka jiraan, barakaca dadkaan dhibaataysan, intaas dhan walay kumid ataa xuquuqul insaanka kumid ata.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Binti Ibraahim Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Aways Macalin Cali.
Ha ahaatee maanta waa maalin beesha caalamka caan ku ah, meel kastoo la joogo laga dhowrayo in laga tixgeliyo, lana xuso, loona mahambaliyeeyo. Okay, annaga ka Koonfur Galbeed ahaan maxaa nooga aadan xuquuqul insaanka? Waxyaabo badanaa nooga aadan, waayo annaga dadkeena dhibaato badanay soo mareen, abaaro badanay soo mareen.
Marka shalay meeshaan joognay maanta ma joogno, maanta meeshaan joognana berri ma joogi doono, waayo xadgudubyada iyo dhibaatada aad ayay u badneed. Laakiin kadib markii gacanta loo qaaday ee dowladda u istaagtay iyo dowlad goboleedyada, waxay ka shaqeeyeen in caruurta la kufsado oo la askareeyo amba la dayaco amba si xun loola dhaqmo, in sharci loo sameeyo.
Sanad walba maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta xuquuqul insaanka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay xadgudubyada loo geysto haweenka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa umuurtan eegaya.
Xilli maanta adduunkao dhan lagu dabaaldegayo maalinta xaquuqul aadanaha ayaa waxaa wasaaradda haweenka ay soo qaban qaabisay munaasabad lagu xusayo maalinta xuquuqda aadanaha oo ku beegan 10-ka Disembar, oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqa Aadanaha Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in horumar ballaaran laga sameeyey yareynta tacadiyada la xiriira xuquuqda aadanaha ee ka dhaca Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay xadgudubyo loo geysto haweenka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Doctor Cabdiqani Sheekh, ayaa sheegay in horumar ballaaran laga sameeyey sidii wasaaraddiisa ay uga hortegi lahayd tacadiyada loo geysto haweenka iyo warbaahinta madaxa bannaan.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in la helo hay-ad madax bannaan oo xaqiijiso dhammaan waxyaabaha kala duwan ama tacadiyada kala duwan ee ka dhacayo dalka qaybihiisa kala duwan, si madax bannaana runtii u raboorti garayso waxna kaga qabato. Runtii waa guulaha ugu waaweyn oo aan isleeyahay waxaa ku faani kara dhammaan dowladda Soomaaliya in saxiixa sharcigaas lagu dhisay Komishinka Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha uu qeyb ka yahay siyaasad ahaan dowladdu inay qaadatay inay ka go-an tahay in la wanaajiyo dhammaan waxyaabaha gulguleelada ah ee la xiriira xuquuqda aadanaha. Riboorkii u dambeeyey ee UN ka soo saareen waxaa ka dareemaysaa in Soomaaliya runtii horumar badan ay ka samaysay, ayna ka duwan tahay 2015-kii. Micnaheedu waxa waaye in dhibaatooyin badan oo la xiriira xuquuqda aadanaha way dhammaadeen ma dhihina, laakiin waxaan isleenahay waa la yareeyey, hoosena u dhaceen. Haddii ahaan lahayd dhibaatooyinka la xiriira xuquuqda qofka uu leeyahay inuu hadlo, dhibaatooyinka la xiriira, maxaa la yidhahdaa, qofka xaqa asaasiga uu leeyahay inuu helo, iyo dhibaatooyin la xiriira qofka dhibanaha inuu xaqi ku hadli lahaa uu waayo. Intaasoo dhan waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaaday tillaabooyin badan oo lagu horumarinayo, caalamkuna iyo Qaramada Midoobeyna ay qireen in isbeddel muuqda uu ka jiro hanaanka horumarinta xuquuqda aadanaha. Sidaasoo kale marar badan baan ka codsanay sharciga saxaafadda oo runtii doodo ka jireen in wasaaradduna ay qayb ka noqoto, xaqiijisana qofka saxafiga ah in uu xuquuq yeesho, asagana runtii xuquuqda lagu leeyahay uu guto. Taas marka waa waajib wasaaradda saaran, dowladdana wakiila ayay uga tahay dhammaan wasaaradaha kala duwan inay hubiso shuruucda ay gudbinayaan inay yihiin shuruuc la jaan qaadi karo, lagana heli karo qofka xaqiisa lagu difaacayo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xasanow hambalyahan sida ahaybadiyo salaan salaan sida caanahiyo malabkow macaan, salaan sida cuudka iyo cadarkow udgoon.
10-ka Disembar 2016-ka waxaa gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, si miiqaam sarraysa loogu caleemo saaray mid ka mid a salaadiinta beelweynta Akishe ee Somaliland. Suldaanka la caleemo saaray ayaa lagu magacaabaa Suldaan Xasan Sheekh Maxamed. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha beelweynta Akishe, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, culamaudiinka, haweenka, dhalinyarada iyo inta labeenta u ah bulshada gobolka Gabiley. Xafladda caleemasaarka Suldaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha iyo sidoo kale waxgarad haldoorkii beelweynta Akishe, iyo si wadajira ugu hambeliyeeyey islamarkaana ku cumaamaday goobta lagu caleemasaarayay suldaanka ayaa waxay ka soo jeediyeen halkaasi hadallo gobaabina, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa duco maanta loo ducaynaya Allah u naxariistee Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa Oo kolkii hore arrintan iyo kursiganba lahaa ay u dooratay dadka Somaliland jooga, ay u doorteen si uu yacni ugu adeego ee Akisho weyn. Taa hore Allah raxmee, in badan buu soo dadaalay. Tii Allah timid kadib way ka takishatay Akisho. Sida ay dadkuba dhaqankoogu yahay ayay sameeyeen in dadkii ka hadhay, ama walaalkii ha noqdo ama ummadooda kaleba ha noqdo ama kuwii la walaalaba, inay iyagu haddana halkii kursigii ay saaraan. Marka caynkaa u dhacday, ubadkiisi waa ubad yaryar, adee walaalkii ayaa u qabtay jagadii oo haya oo dadka.
Dhexaltooyadii Maxamuud Sheekh Cumar ayaynu halkan u joognaa. Waxaynu arrintii kolkii geeridu tuntay sidii sharciga bini'aadanku ahaa aynu ku soo dhoweynay oo arrintiis halkiisii qabanaya Xasan Sheekh Maxamed Suldaan Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud Warfaa. Taa qaylada badanna ma fiicna arrintaasi. Suldaankaynu calaama saaraynaa. Suldaankana waxa weeye muran kuma jiro. Suldaanku waxa weeya suldaanka Somaliland ee wakiilka uga ah Suldaan Muxiyadiin Sheekh Odowaa. Sheekh baynu ka wada dhigayna dadka. Sheekh Odowaa, Sheekh Liibaan, waa wada sheekh. Akishadu waxa lagu had iyo goor waxa la way culimo badan tahay. Culimada de ninkii culimada u badan xagga Ilaahayna wuu u dhow yahay. Arrinta waxaanu soo dhaweynayna caleemasaarkaa aynu suldaankaas Suldaan Xasan saaray. Waxa weeyaan waa taasoo waxa weeyaan hamuuna kama joogo hadna saar. Arrintaas waxa weeyaan waxaan anigu badin maayo.
Dhashay salaadiintu weliba way iman doonaan. Salaadiin badan oo kalea lagu dari doonaa, kuwa beel hoosaadada waa la dhisi doonaa. Salaadiinta waxaan leeyahay beesha Akisho ha la hambaliyeeyo dhammaan meesha aad joogtaanba. Suldaanku waa Suldaan Akisho oo beesha Somaliland u ah suldaan. Suldaan Muxiidiin Odowaabaa hambalyeynaya, nin kastaa hambalyeynaya. Suldaanka waxaan leenahay waan kuu duceeyey, xilka Allah kugu asturo. Beesha Akishiya dhammaan ummadda ka soo qayb gashan waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, hambaliya. Assalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay haweenweynihii ku sugnaa caleemasaarka suldaanka, iyagoo hadal ammaanay suldaanka cusub, hambalyo iyo bogaadina u jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weynta Akisho iskugu timid xafladan aada u qaaliga ah ee lagu dooranayo Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Awurfaa, suldaanka qaaliga ee beesha Akisho. Awalna kursigani kursiga Akishada u bannaan buu ahaa. Nin aada u qaaliyo mujaahidaana inoo baneeyey, xaqii baa ku yimid, Allah u naxariista.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka qaatay culimaadudiinkii beelweynta Akishe oo u duceeyey islamarkaana kula dardaarmay suldaanka cusub inuu Eebba xilka ku asturo. Haddaba iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyn oo ah munaasabadan suldaanka lagu caleemo saaray ee maqaamkii sheekha ka dhacday kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galla sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay idamkii oonu ku ducaynaa sidaa sheekhuna uu sheegay dardaarankaa reerkuna ha rumeeyo, suldaankana ducadaa loo duceeyey Allah u taam yeelo. Ilaahay suldaankii raagay ee lagu raystay ee dalka iyo diinta iyo dadkaba wuxu taray Allaha ka dhigo.
Waxaa soo afmeeray madashii caleemasaarka Suldaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mahadnaqay dhammaan beelweynta Akishe sida meeqaamka sarraysa ay u calama saareen, islamarkaana isagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan. Haddaba isagoo ka hadlayana dareenkiisa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee xafladan iyo munaasabadan sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo abaabushay ayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, xil weyn baa la isaaray. Waxaan idinka doonayaa martida iyo beelweynta Akishaba inay iigu duceeyaan in xilkaa Ilaahay ii dhib yareeyo oo kii la mahadiyo aan noqdo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan caddaaladda iyo diinta inaan ku sugnaado, inaan islaax ka taliyo, Inaan isu soo jiido beesha beelweynta Akisho, aan uga gudbana beelaha Somaliland ee gobolkan Gebile ee aan joogno.
Kii ugu horreeyey ee beelweynta Akishe ay ku yeelato mandiqada Somaliland, iyadoo lagu calamo saaray gobolka Gabiley. Xanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Wararkii caalamka. Hogaamiyaha waddanka Gambia Yaxya Jamac ayaa wiigii hore doorashadii dhacday Jimcihii waxa uu sheegay in lagaga adkaaday, isagoo markaa u hambalyeeyey ninka ay tartamayeen ee ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Adam Barrow. Hase ahaatee 7 cisho kadib ayuu kula hadlay warbaahinta waddankiisa caasimadda waddanka Gambia ee magaalada Banjul, isaga oo sheegay in ay ahayd doorashadaasi mid aan xaq ahayn, musuq maasuq badanna uu hareereeyey, sidaa darteedna marnaba uusan aqbali doonin in uu wareejiyo amaba u dhiibo majaraha talada waddanka ninka kaga guulaystay doorashada ee uu hambalyeeyey Aadan Barrow bisha soo socota ee January 2017-ka hadduu Eebba idmo. Magaalada Stockholm ee Sweden waxaa shalay lagu aasay, Allah u naxariistay, laba wiil ama marxuum oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo lagu dilay wiigii lasoo dhaafay magaaladaas Stockholm ee caasimadda wadanka Stockholm, caasimadda wadanka Sweden. Ilaa iyo hadda lama sheegin cid loo soo qabtay oo ka dambeeyey dilkii labada marxuum ee gacanta ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Stockholm ee Sweden. Halka aad warkaas kala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryo warrama, ragga muxuu sheegay? Ragga muxuu sheegay?
War raggu nabaduu sheegay, magaalada waa la isdilayaa, ma isaga xarootidniyow?
Waryaa, waa la fashiliyey qaraxii loo soo waday magaalada, waana maalintii ugu horraysay oo aan maqlo waa la fashiliyey runa. Awal waxaa nagula wareeriyey waa la fashiliyey beena. Marka gaarida qooba laga soo buuxiyey qarax oo la sheegay taargada qawriga inay ku xirnayd ayaa siinka dheer ciidamadii uga hortageen. Now meeshii askarna waa ku dhimatay, asagii ninkii wadana bannaanku aaday. Taargadii baa nin askariga jeebka ugashaa la yidhi, waa la fiirshay, waa taarga Somaliland. Marka waa la fashiliyey runa ay ahayd allah taas.
War maanta doorashadii ka dhacday Muqdisho ee beelihii gobollada waqooyi ka soo jeeday xildhibaanadii aqalka hoose lagu dooranayay, fannaankii Farxaan Xidig ahaa cabaadkiisaa baxay oo musharaxiintii maanta tartamayey ka mid ahaa. Waxa uu yidhi jenaraalkii ciidanka asluubta Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdibuur la dhihi jiray ayaa qorayii qaatay. Marka cabaadkiisaa baxay oo wuxuu yidhi ergadaydiina waa la kala cayriyey, anuguna dirqiyaan ku badbaaday, dadkii aan watay iyo waxaygiina waa la afgembiyey. Maanta fannaankii cabaadkiisaa baxaya, inuu heesana meel xun bay ka maray.
War ma qori buu ku aacay?
Waxaan la yaabanahay jenaraalka fannaanku ka cabaaday soo kii maxkamaddu ay derajadii ka qaaday oo xabsidaayinka lagu xukumay oo la yidhi qolo kaluu qooto qooto ula shaqeeyey maahayn, yaa maanta qoriga u soo dhiibay ninkan?
War heedhe, maxaana u sheegaysiin? Cabdibuur waa Axmed Buur adeerkiise.
War heedhe, ciidamada afka kala baxniyo, saraakiisha dhan baa qoota qoota ku shaqayso mushaar qaadane.
War annagu Farxaan Xidiganaad sheegayso haddii qori lagu aacay annagu ma garanaynee, ee maanta waxaa guulaystay wasiirkii warfaafinta adeer ee Maareeye. Bunna ugamuu dhimin, 51kii la doonayeyba isaga oo keliya helay. Miyaanay talow ciidiba la tartamayn?
Warnimayo, maxaa loo yidhi Somaliland 25 ergey bas baa dooranaysa, 51daa sheegaysaan xaytaa?
Waxaan kalonse la yaabanahay oon intaa la taahayaa beeshii dhammayd ee Fiqishinni ee waqooyi degaysay ayaaba cirka loo diray oo layidhi waxbaba naguma lihidin. Marka adeer, hal xaaraani nirig xalaal adeer ma dhasho.
Warwar ma haysiina, doorashadii Hirshabeelle maanta la soo gebagabeeyey, maamulkana doorashada socotaa la dhisay. Haddee dadaal badanay muujiyeenoo maanta ugu dambeeya waxay doon wasiirkii dhallinyarada oo la dhihi jiro Nuux ayay doorteen maanta. Maalin dhoweedna waxay nagu dhaheen isaga iyo ninkii la tartamaya waa la mamnuuca oo ma tartami karaan layidhi. Maantana malaha xogxintiisa la tartamo, isagiiaba guulaystaba.
Warniyo, intaan kula joogay wiiftaa guddi horta kowdhe cayaartaana ma taqaana micnaheede. Waxaa la yidhaha la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, ee ha ku mashquulin.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta cadaadaha lagu doortay si fiican ayaan u aqaanaa oo ehel baan nahay. Cabdishakuur Cali Miraa la dhahay, waa nin caana cadaaladda cadaadan rag badan baa ka cabaadayoo wasiirkii faafaa la dhihi jiray waa lay faquuqay buu dhahay.
Warwariyihii jira Cabdiweli Garan la dhihi jirana cirkaa loo diray cirka.
War kaalay, kulligood meelmaadeer baa haydeen. Waar muxaa ka faataa bakhlihii?
War nimayow, dalka Gaana oo Afrikaankana la mid ah madaxweyne cusub bay yeesheen. Madaxweyne cusubna wax ku guulaysaa la yidhi nin magaciisu cajiib yahay oo la yidhaaho Nana Akufo Addo, wuxuuna ka guulaysta nin hebel hebel maama lalo, asagana waa qolo magac jaanle, dalkuna waa Gaana.
Marka warka dhan oo noo sheegaysid magaana naana maama.
War adiga gobollada dhaxaa ka timid yaabsa waa xilliga ku baray.
War ninkii Soomaalida ay isku magaca ahaayeen oo Yaxya Jaamac la dhihi jiray, Gambiyana madaxweyne u ahaa, dhaqankii wuxuu la yimid Soomaalida, wuxuu ka laabtay doorasho uu qiray in looga guulaystay. Daniyow xilkiiya gadaal ula macaanaaday ninka odayga ah. Marka wuxuu yidhi: "Aniga Aadan Barrow igama guulaysan, markii horan guusha u qirayna waa qaldama." Maalmihii hore Soomaalidu way ka shakisanaayeen ninkan magaciisee, haddaan hubsaday ninkaan inuu Soomaali rasmiya yahay.
War adeer, maadaa war bahaya? War ninku garab salaax buu lahaa.
War nimaya, war ma haysaane? Baarlamaanka hadda la doortay oo dadban 15-ka bishan ayaa kitaab la marinayaa oo waa dadban yihiin oo lagu toosinayaa. Guddoonka labada aqalna si dadban ayaa 22-ka bishan ayadana loo dooranayaa. Madaxweynaha dadbanna oo ummadda Soomaaliyeedna 28-daana la dooranayaa. Marka doorashooyinka sheegaysaa oo dhan midaan dadbana ka weyn ee iska fadhiista.
War adeer, waan ognahay in Sacuudigu uu xoolaheennii uu si dadban u diiday. Khaladkana adeer waxaa keenay gablihii sida dadban loogu dhoofiyey Sacuudiga ayaa khaladkanna keenay adeer.
War dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in xoolaheennu aysan cudur dadban qabin. Maxuu ahaa Sacuudigan dadbani?
Waryaa, markii xilka lagaa soo celiyaa wariyo dadban noqotay, markaasaa anaga noo sheegaysaa. Naga tawraa geedkaan mar damba haymaane.
War orodoniyo naga taga, beerkan idinka wada laadi doonaa niyo maanta waan xanaaqsanahay.
Warya odayaashan dadban iyo ilmahan dadbana wada fooda weyn lanuu kala kaxeeya meesha.
Iyadoo ay cirka isku shareerayso marba marka ka dambaysa xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer, ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco waxay deeq biyaa gaadhsiiyeen deegaamada Duruqsi, Yucbyabo, Candhadhexe, Riyo Xidho iyo Habeedley, deegaamadaasi oo ah kuwa ugu daran ee abaaruhu aafeeyeen. Deeqdan biyaa ah oo ay qarashkeeda bixiyeen dad muxsiniin ah oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Axmed Afyare.
Hooyadii aanu qaybinaynay deegaanka degmada Duruqsi iyo Riixidho tuulooyinkeeda oo hablaha runtii muxsiniinta ah ee dar Ilaahay uga soo baxay ee xagga Ilaahay kula magaca iyo karaamada iyo sharafta ay soo wakiisheen, iyo inanta xanuunsanaysa Aamina Yuusuf Cabdicasoowe, iyaduna Sacuudiga ka soo wakiilatay. Lacagta labada kuna waanu qaybinay, siday u kala jilcisnaadeen tuulooyinka waanu siinay. Cid kastoona soo wakiilatana sidaasaan u soo gudbinaynaa, waxooda u soo gaadhsiinaa dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii, Islaam, dadka islaamka ah. Waxaan leenahay abaarta way sii kala bakaclaysay oo dee roobmadayin Ilaahay isaga waa laga sugayaa. Maantaba jawigu waa wacan yahay, laakiin in lais ogaado runtii dee gacal iyo dee islaamnimo laisku ogaado waa waajib. Waxaan leenahay Ilaah ka soo saarteen khayr idinku bedelo, muraadkiina sarna Ilaahay ha idin siiyo, caafimaad sareecan Ilaahay idiin weydiinay intiina xanuunsanaysa iyo intiina kalaba.
Ilaahay aynu baryaynaa, raxmaad ka baryaynaa. Marka hore Ilaahunbaa wax ina siin kara, bini'aadan waxba inama siin karo. Waxaanu u sidnaa laba booyadood afcaba ayaanu u sidnaa. Waxaanu sidnay lacag $2,000 ah oo habla nagu soo hagaajiyeen. Waxaanu u qaybinaynaa ilaa Habeelle, ilaa waxaanu ka nimi imankana Duruqsi, saasaanu u raacsiinaynaa. Sida loogu kala badan yahayna dee waxba gaari maayaan. Ilaahay raxmaankiisa, Ilaahay umaanu ka baryaynaa raxmaddiisa. Hablaha la soo baxayna Ilaahay inuu cawil khayr qaba siiyo oo ugu bedelo xasanaan, miisaanka xasaabka u saaro. Innagana Ilaahay raxmad khayr qaba ina siiyo. Dadka deegaanka u dhashana waxaanu ogeysiinaynaa inaan dadkii dee Ilaahay u baahan yihiin, marka xigana idinka idiin baahan yihiin wixii ka maqanow.
Geesta kale, dadweynaha deegaamadan gargaarka biyood la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey taakulayntan, waxaanay u duceeyeen shicibkii deeqdan soo bixiyey. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxayaana soo gaadhisay waa idinka guddoon, munaasabad weynna waa idiin gelaysa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo bartaa ka soo saarteen wax ka badan Allah ha idinku bedelo jisadeeda, Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan kaloo mahad celinaa xildhibaanada la soo geliyey, Rashiid Faarax Cali iyo Axmed Afyare nala jooga imika, aanu xildhibaanada ugu xilkasan xildhibaanadii degmada Duruqsaan ka dooran.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Duruqsi, waxaanu joognaa Yucbibo. Halkan waxaa noogu yimid laba xildhibaan, Xildhibaan Rashiid Faarax iyo Xildhibaan Axmed Afyare, kuwaasoo noo sida deeq biyood Annagoo runtii magaalada Yucyobaha ay neeshi badan ku nool yahay, waxaanu Ilaahay u baryaynaa in halkay ka soo saareen Ilaahay khayr u geliyo, jannadii firdowsana uu muhimisiiyo, gacanta ka geliyo.
Carabka wacan baa Ilaahay lagu baryaa. Horta marka ugu horraysa, dadyow, waxaan idiin sheegayaa guddidaana waannu u mahadnaqaynaa iyo say u shaqaynayaan. Dhaqaalahana waxaanu kaga bedelay guddida barwaaqada, guddida barwaaqada, guddida cadaaladda, guddida gaadhsiinta. U geeyo ha gaadhsiini maanta ma jirto. Kaa loo soo dhiibo eena soo gaadhsiin waayana, insha Allahu noolaanba maayo.
Magaalada Candho Dhexaanu joognaa, waxayna soo gaadhsiiyeen deeq lacageed oo ay u sidaan bulshadan reer Candho Dhexe. Ciddii ay ka soo qaadeen iyo cidday ka timi iyagaa soo xusay. Annagu wax qoladaa aan imika halka joogin iyagu haraadanayn waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay wax khayr leh ay siiyaan. Way noo dadaaleen, wayna Xuseen. Insha Allah waxaanu jeclahay Ilaahay aan ugu ducaynaynaa in Ilaahay iyaguna xuso.
Ilaahay baa wax kaafiyi karaa. Maxaan ku rahdaa, Ilaahay ayaynu ka rajaynaa inuu inaga furto abaarta iyo, maxaan ku rahdaa, biyo la'aanta iyo roob la'aanta. Idina wixii aad maanta sidaan waanu idinka guddoonnay. Waxaa halkaa laygu dhiibay laba booyadood oo mid $200 oo $400, sida ay sheegeen. Maxaan ku rahdaayey, dee dad baa soo ururiyey oo soo diray.
Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiiya subxaana wa tacaala, laakiin wixii aa noogu soo dhiibteen wayna soo gaadhsiiyeen. Si fiican baanay u shaqaynayaan oo noo soo gaadhsiiyeen. Marka waxaanu leenahay Ilaahay idinkana ha idinka jisaaysiiyo subxaana wa tacaala.
Xildhibaanadan ayaa guud ahaanba kormeer ku soo maray deegaamada koonfurta Burco si ay indhahooda ugu arkaan khasaaraha laxaad kale ee abaaraha bariga Afrika ku habsaday deegaamada gobolka Togdheer ay gaadhsiiyeen. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.